Waxaa arkay ciishoonayo, waana fiirin waay, ma fahante? Marka waa ku faraxsanaa inaa ciidanka booliska Soomaaliyeed aa ka mid noqdo, dalkayga, dadkayga aa difaaco. Maasha Allah, ku faraxsanayo.
Dad badanoo waxaa jira ciidanka ka aaminsan in aysan ama ka cabsoodo. Dadkaas Soomaaliyeed farriin nooca u direen?
Wallaahi wax cabsiya ma jirto. Dadka waa la dhalanay, wayna dhaleen, waa waalidiinteedii. Wax cabsiya ma jirto, wax cabsiya ma jirto. Isku af, isku dhaqan, isku diinaanaanay. Wax cabsiya ma jirto, ajaanib mani anaga.
Fariinta ugu dambaysa u diraysaa?
Wallaahi fariinta aan u diray waxay tahay inaan naga cabsanin oo dadkoodii aan nahnay aan naga cabsanin oo diray.
Hal cadow aan leenahay: shacab, askari, walaa madax maji iyo madaxaa. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soo hadlaya xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda 80 sano guuridii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta loo dabaaldegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda qaran ee ka soo qayb gashay munaasabadan. Qaar ka mid ah ciidanka booliiska ee halkan ku sugan oo qaarkood dalka muddo usoo shaqaynaya, halka kuwo kalena ay hadda tababarkii ka soo baxeen ayaa halkan nagula sugan. Wiilkan dhallinyarada ayaan kusoo dhaweynaya. Magacaada nagu bilaabaya, bal noo waran, maantay dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga wallaahi midaa soo qiyaasi kara maahan, aad iyo aad u kacsan yahay. Magacay anigoo kugu xijinayo Maxamed Cabdi Caashi Xalane.
80 sano ayaa kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Adigu meeqa sana ka tirsan tahay? Sidayse aad u dareemaysaa in dadkaagii aad u shaqaynaysid?
Wallaahi waxaa kusoo biiray ciidanka hadda ku dhibow ku jira ahay oo jadiidka ah. Waxaa kusoo biiray 2023-da bishii 8aad Oktoobar 4-teeda.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed inaad u shaqaynaysid sidee ku dareentaa markii aad howlgal ku jirtid?
Wallaahi ilaa hadda howlgal maana gelin, laakiin waan rajaynayaa inaan howlgal galo.
Muxuu ahaa go'aan kugu dhaliyay inaad ciidan noqoto?
Wallaahi go'aanka igu dhaliyay waxay tahay dadkayga diintii inaan daafaco ayaa igu dhaliyay go'aanka.
Waa tahay. Dad badanoo waxaa jira ciidanka ka aaminsan in aysan ama ka cabsoodo. Dadkaas Soomaaliyeed farriin nooca u direen?
Wallaahi wax cabsiya ma jirto. Dadka waa la dhalanay, wayna dhaleen, waa waalidiinteedii. Wax cabsiya ma jirto, wax cabsiya ma jirto. Isku af, isku dhaqan, isku diinaanaanay. Wax cabsiya ma jirto, ajaanib mani anaga.
Fariinta ugu dambaysa u diraysaa?
Wallaahi fariinta aan u diray waxay tahay inaan naga cabsanin oo dadkoodii aan nahnay aan naga cabsanin oo diray.
Si uu noola wadaago dareenkiisa. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, maantay 80 sano ayaa ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Ilaahay kuu qadar inaad qayb ka noqoto. Sidee dareemaysaa?
Wallaahi bilaa farxadda aad iyo aad badan baa dareemayaa. Waan soo dhaweynayaa 80 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda inaan ka qayb gala aad iyo aad aa u jeclaa, laakiin way ii suurta gashay. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa dareenkeyga.
Waa tahay. Maxay kaaga dhigan tahay inaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid tahay oo aad dadkaaga u shaqaynaysid?
Wallaahi ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa u soo qortay inaad dalkeyga, dadkeyga, diinteeda aad difaaco, khawaariijtana aa ka xoreyno waddanka.
Duruuf ku kaliftay ma jirta inaad ciidan noqotid? Haddii ay noqon lahayd in aad go'aansatay in dadkaaga aad u shaqaydid oo dhibaatooyin haysta oo aad inta aragtay ka damqatay aad ciidan u qorato, ma jiraan?
Waa jirtaa, aad iyo aad dadkey waa u damqaday, maadaama nagula haayo haddana dagaalo sokeeyo ay ku socdaan dalka, maadaama sidaas darteed ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qortay inaa dalkeyga, dadkeyga difaaco. Sidoo kalena dadkeyga waxaa arkay ciishoonayo, waana fiirin waay, ma fahante? Marka waa ku faraxsanaa inaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed aa ka mid noqdo, dalkeyga, dadkeyga aa difaaco. Maasha Allah, ku faraxsanayo munaasabad sanad guurada 20 December. Waa soo dhaweynaya aad iyo aad.
Fariin nooca ay u diraya dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee aad askariga u tahay ee aad rabtid inaad ka difaacid dhibaatooyinka?
Insha Allah waxaan rajeynayaa haddaan inta ka baxay inaa dalkeyga, dadkeyga u shaqeeyo iyo wixii lagu dhaariyay sidii liigu dhaariyay inaa ugu shaqeeyo rajeynaya insha Allah.
Aad umahadsantahay. Wiilkan kale oo dhallinyarada ayaan ku xijinaya, waa soo gudbeynaynaa. Soo dhawo walaal, magacaada noogu bilaabay.
Magacayga waa Cali Xasan.
Cali Xasan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed meeqa sanad ka mid ahayd? Maanta 80 sana ay u dabaaldegayaan.
Walaa dhowr sana ka mid ahay. Waa sanad guuradii iigu horreysay ee booliiska Soomaaliyeed oo kasoo qayb galo.
Waad la usoo shaqeeya dadka dabcan. Sidee dareentaa markaad howlgal ku jirtid?
Waxaan dareemaa in booliiska uu yahay hooyadii dalka, inuu yahay booliiska hooyadii sharciga, inaan booliiska si daacad aan ugu shaqeeyo dadkayga iyo shacabkayga, dadkayga iyo diinteyda.
Markaad howlgallada ku jirtid ee aad shacabka Soomaaliya la tacaamulaysid ee aad difaacooda aad u taagan tahay, jawi sidee ku dareemaysaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay necab yihiin inay askari noqdaan oo ay aad uga cararaan. Bal adiga sidee dareentaa markaad howlgal ku jirtid?
Walaahi adduunyada horta hadda sidii horeeta maahan. Dadku dowladnimada way fahmeen.
Nidaamka way la qabsadeen. Cadowgii wadamo badanaa laga xoreeyey, dhowr deegaano badan iyo gobollo badanaa laga xoreeyey. Waa muhiim inaa mataqaanaa shacabka iyo bulshada iyo booliiska inay isfahmaan.
Fariinta ugu dambeysa aad u diraysid dadka Soomaaliya?
Dhammaan in shacabka ay u midoobaan cadowga, in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kasoo qayb ka mid noqdaan, in dhammaanteen aan u midowno cadowga. Hal cadow aan leenahay, shacab, askari walaa madax, maji iyo madaxaa. Waana salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.